Hablo quruxday jecel yihiin. Waad cadaanaysaa baan idin leeyahay, waad dhalaalaysaa, iftiin baa laydinka dhex. Cadaanka sheegaya waxa cadaanka inuu Ilaahay leedh kaa dhex shidayo. Lean aan idinka ka sheegay, waxaa jirtay maamo yar oo ma cadaan, maha qof cadaan u dhalatay, laakiin waa qof leedh ka dhex shidan yahay. Marka kutaabtina waa qabow jidhkeedu, waana xariir. Fa markaan arko waxaan arki jiray qiyaamaleelka tukanayso, qiyaamaleelkeedu dheer yahay, qiyaamaleel dheer, sujuudka dheer, rukuuca dheer, gebigeedu marka salaada ka soo baxdana leydh baa guriga laga dhex shiday. Wallahi waxaan xasuustaa in leydhku gurigu baktiisan yahay oo haddana markay guriga soo gashay jidhkeedu dhalaalay, iftiinkii la kulmaysid. Subxaan Allah, dadka laazimo dhan way isku arkayna calaamadda, subxaan Allah.
Waxaan rajeynaya dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan idam Ilaahay.
Akiid, anigu waxaan leedahay shalad ka faa'iidaysanaysaan. Waa jazaakum Allah khayr, bayd Allah wajihakum biidni illah. Isiguna qol yar buu ku tukan jiroo lahaa, aniguna qol aan lahay baan ku tukan jirnay. Kaasina Ilaahay la hadli jirnay: Ilaahayo, adigaa rasaaq ah, adigaa kariim ah, yaa Rab, arsaaqda noo fur, albaabada naga xidhan noo fur, yaa Rab ya kariim. Waxaa jirta hablaheena Hargeysa ama hablaha dalkaba in inan iyadana zawj ay kala tageen, ilaa Ilaahay habeen kasta qiyaamaleelka tukan jirtay. Ilaahayna markii dambe nin aad iyo aad u fiican ayuu Ilaahay siiyey subxana watacaala. Aydan shaqay heshay, shaqo aad u qurux badan. Waxay tiri aan lay dhibin oon iska fadhiyo badanaa oon iska dadka ila shaqeyna, xataa Ilaahay ii sakhiray ayuu Ilaahay igu shaqe siiyey. Shaqadii buu siiyey, zawjkana uu siiyey, iyadoo macna carabal bay ahayd. Fa dadkana waxay maslaxa kasoo sheekeeya qisas ku saabsan hablaha la guursaday, laakiin hablaha la guursaday xataa hablaha single motherkii la guursaday ayaa ka mid ah. Qof la guursaday waa inan la guursaday, dee inan guursaday waa inan guursaday. Ha, waxaa jirtay inan baa jira laba reer oo waa inan laba walaalo ah, inan iyo inan. Inanka inantaasi noloshooda way xidhxidhantay, shaqo ma helaan, jaamiciyiin weeyaan, cid ma soo dhawaysato, dadku xataa ma jecla, ahalkoodan xataa jeclayn. Inanka inanta way yaabi jir, maxaa inaga dadka inaga duway, inaga soocay, sidan inaga dhigay? Kadib waxay bilaabeen inay Ilaahay la hadlaan. Ilahay wuxuu kusoo hanuuniyey salaata duxa. Markii salaata duxa, waxay tihi cidladaydaanu dareemi jirnay aynu salaata duxa ku tukan jirnay. Isaguna qol yar buu ku tukan jiroo lahaa, aniguna qol aan lahay baan ku tukan jirnay. Kaasina Ilaahay la hadli jirnay: Ilaahayo, adigaa rasaaq ah, adigaa kariim ah, yaa Rab, arsaaqda noo fur, albaabada naga xidhan noo fur, yaa Rab ya kariim. Waxaa tiri inantii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, 3 bilood baanu tukanayna duxa oon iska tasbiixsan jirnay. Inankayga shaqada magaalada meesha ugu khatarsan ee ugu lacagta badan ayuu shaqo ka helay. Nin dhanoo dee dadkii yasi jiray, dadkii aan la hadli jirin ay baryaan oo ay dee ka baqdaan ayuu Ilaahay ka dhigay. Anigana maasha Allah tabaaraka Allah bay tiri, Ilaahay wuxuu siiyey zawj shirkadda walaalkii kala shaqeeya oo muxtaram ah, allahuma baarik. Fa waxaanu ka helay bay tiri sujuudkii labadii ragcadood aynu sujuudnay, waxaanu ku helay cizad iyo sharaf iyo karaamo iyo maal iyo shaqooyinka uga sarreeyey iyo ila dadkuna ixtiraamo naga haybadaystaan, bacdamaan ahayn dad la yasoo lextamiro faqrigooda lagu nacayo baahidooda. Subxaan Allah.
Masha Allah. Waxaan rajeynaya idam Ilaahay Suhuuray salaatu duxa iyo faa'iidadeeda iyo ahmiyadda ku fadhido inay dad badani fahmi doonaan idam Ilaahay, aanay ka faa'iidaysan doonaan oo noqdaan dad badan oo ay noloshooda isbedesho markay tukadaan ee xidhiidhiyaan idam Ilaahay salaatu duxa iyo
Kasoo sheekeyn doonaan oo noo soo sheegi doonaan, odhan doonaan waanu aragnay waxaad sheegaysay.
idam Ilaahay Isbedelka.
Gabadh nin baa qabay, subxaan Allah, fa awlaadna way lahayd. Ninkii lilasaf ka xumaaday, yani uu dhibaateyn jiray. Kadib markii mushkiladooda aada u ziyaaday ayay qiyaamileel bilowday in Ilaahay la hadasho. Kadib ninkii wuuba kasii darayba, waa laba qof oo Ilaahay kala kaxayn oo calafkoodu kala dhamaaday bay noqdeen. Way kala tagtay, way kala tageen. Iyadu laakiin qiyaamileelkeedii bay sii wadatay. Ilaahay baa caabudi jirtay, Ilaahay bay sidii subxaana watacaala sujuudka ugu jirtay, maasha Allah, qiyaami habeen walba Ilahay u ducaysan jirtay, Ilaahay faraj khayr qabo fura. Awlaadna way haysatay. Takhayal, waxaa guursaday nin, waxaa usoo baxay nin shabaab ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xaafid kitaab illaah ah, oo weliba maxkamad dhan ayuu mas-uul ka ahaa ninkaasi, subxaan Allah, uu ka shaqayn jiray, yani qaadi buu ahaa. Ma garan qaadiga waxa la yidhaaho, laakiin qaadi maxkamadda dadka kala saara ayuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik. Fa waxaa ku leedahay yani fadliga Ilaahay thuma fadliga qiyaamileelkan ku ducaystay, nin dee xaqii garanaya oo kitaabkii ka fahamsan oo qur-aankii xifdan wa fahman u garanaya oo xuquuqda zawjadaas ay ku leedahay garanaya, xataa awlaadeedii la koriyey ay tiri waan ku Ilaahay baa igu arsaaqay. Gabadhaasi gabadh Suudaaniyada weeyaan, subxaan Allah. Fa aad bay u faraxsaneed. Waxay tiri qiyaamileelka mucjizadahaasaan ka arkay.